Ugu warramaysay gabar Abgaala, Sheekh Maxamuudna wuu noo soo xiri doonaa. Abwaanad Abgaal ah ayaanu soo dhawaynaynaa oo na soo wacday. Hadday joogto jaanisaan siin doonaa. Gabadhaasi waa dadka, ma arkayse, Muqdisho ka soo jeeda, ma arkayse, asalka ah. Abwaane, soo dhawow. Dabdemiska ayay saaran tahay, sabtidaa loo ballansan yahay. Adiga maxaad aaminsan tahay dadka meeshaasi joogaa in la daayo iyo inay guuraan?
Waa ku salaamay marka hore adiga iyo Soomaalida intii wanaaga jecel, intii kalena Allaha soo hadeeyaa leh marka hore.
Aamiin.
Sadar muuqdana su-aal ka dhan. Hadalka markuu xaq yahay iyo markuu baadil yahay waa la kala garanayaa. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa hal xaaraama nirig xalaala ma dhasho. Dadka waxaa fiican qofka inuu sunniyaha xiirto oo banaanka intuu soo istaago ummadda wax dhagaheeda dhibayo maalin walba habar iyo wiil iyo gabar iyo oday wax is-ceshaaya laga waayo, waa wax horta wax laga yaqyaqsoodo oo laga xumaado waaye ee ayaga dembiga iska cesho waayaan, leanna qofkii oo qofkaas waxaas ku dhiirigeliya cadaabuu u wadaa, ma u wado meel Ilaahay raalli ka yahay. Marka hore dowladda waxaa laga rabay inay 3 biloodo muddo ay siiso, ay tiraaho waqtigaas wax raadsada, waqtigaas haddii la gaaro ciddaan wax raadsanin wixii ku dhaca aniga nooma haysato. Sideedana meesha hadday xarun dowladeed tahay, hadda hadaladooda waxaa ka mid ahaa waa inay dowladda meelna siisaa, soo ma ahayn? Sida la ogyahay dowladaha ama adduun weynaha qofka muwaadinka ee xaq uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii guriga uu asiga leeyahay ama jid soo qabto ama ay meesha shacabka degan yahay dowladda u baahato inay dib u dejin siiso. Laakiin haddaa adi xarumo dowladeed haysato, adeer, meeshaa shalay ka timid baa aadaysaa, xarunta dowlad baa iska leh. Berri markay dowlad timaa in lagaa qaadayo shalay haddaadan ku fikirin, waa hadda inaad meel madaxaaga inaad u raadsataa. Hadalka iskuma jiro, waxba yaa la rugrugina hadalka. Dowladna uma baabaa dhigi karaan, laakiin been bay sheegayaan. Hadda dembiga isku qiran waxay leeyihiin markaa imaanaynay wadankan meeshaan soo degaynay dhiig baa ku daadinay, madaxyaa u angegay. Hadday dembi isku qiraan madaxyadii iyo dadkii ay ku laayeen iyo hantidii ay burburiyeen iyo magdhow intaas ay keligood deganaayeen, ummadda kaleentood ay ka galeen intaasoo dembi in lagala xisaabtamo waay. Hadalka runta in laga sheegaa fiican.
Waay.
Laakiin inaa shib laga yiraah.
Waay, laakiin waxay dhaheen annaga keliya maxaana loo rarayaa? Abgaalba waxay degan yihiin xarumo dowladeed, iyaga maa la raro? Taa maxaad ka leedahay?
Horta cid kasta oo Soomaali ah oo ciday rabta ha ahaato, shanta qabiiloo Soomaalida ciday rabta ha ahaato, cid kasta oo xarumaha dowladda degan oo xarumaha danguuda degan waa in laga raraa. Ma aha ayaga kaligood, haddii Abgaal tahay, haddii ayaga tahay, hadday cid kasta tahay, leanna meesha meel dowlad in loogu shaqeeyo, shacab loogu shaqeeyo loo sameeyey ee agoon xoolahood lagu dhisay, hanti guud ku jirto waayo, cid shaksiya ma laha. Saa darteed waxaa la rabaa dowladda iyadana hadday ka qaadaysa inaysan shaksiyaad oona qaadan dhulkaasi. Dantii shalay oo meeshaas oo dhulka looga sameeyey dowladda waa inay ku samayso, ay ku qabataa. Dadkaana meeshay shalay ka yimid adeer ha aadaa, cid kasta gobol ay leedahay. Shabeellada Hoose ha nala siiyo iyo meel hebel ha nala siiyo iyo waxaas cantarbaqash waay. Shabeelle Hoose dadaa iskale. Maxaa shalay markaas uu guuraysa meesha ka timid oo cirlaan kasoo dhacda ayax maata horto? Maya, gobolaa leedahay, gobolaa leedahay, cid kasta gobol ay leedahay. Digil Mirifle gobol ay leeyihiin, Daarood gobol uu leeyahay, Dir gobol ay leedahay, adi gobolaa leedahay, adi gobolkaaga aw. Xarumaha dowladda haddii layga qaadi tago waa dagaalama. Hadday ta adeer dowladda dabababaa dhigi karta, sabtida ballan ah, been baa sheegaysa. Waa adinka saraakiishiin, ninkii sarkaal laga dhigay waa kaas ummadda ceelka ku guraaya. Maxaa ummadda u haysaan oo idinka dheertiin? Laf dheeraan nahay iyo laan dheeraan nahay, waxaas caluusaad waa. Ummadda Soomaaliyeed in lasla simo, qof kasta xaqiisa la dhowro. Ayaga xuquuq ay leeyihiin, waa muwaadiniin, waa in la ilaaliyo xaqooda, laakiin inay ayaga ummadda xaqooda qaadanin ay dadka la sinmaan, saasaa qabaa aniga.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse dadkan degan xarumaha dowladda, gaar ahaan dabdemiska, waxay kaloo ku doodayaan, ma arkayse, annagu dad masaakiinaan nahay, agoommo ayaana meeshaan inoo jooga. Waxayna leeyihiin meeshaan annaga Xasan Sheekh Maxamuud uma naqaano, Siyaad Baraana siiyey, Siyaad Barre ayaan marna ka bursanay leeyihiin.
Taa maxaad ka leedahay?
Horta waxaa la yidhi markhaati waxaa ugu fiican midka cadowgaaga isku markhaati fura. Ayagaa isku markhaati furaya inay dhulka xoog ku qaateen, haddana waxay leeyihiin masaakiin baana, haddana waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa. Waxa isqaban kara ad magula taha haddaa fiirsada, cid maskiina aha kuleh, haddana waa dagaalamaa kuleh, haddana xoog baan ku haysto shala ku qaata kuleh. Siyaad Barre xabad ma lahayn, dhulna ma lahayn, gurina ma lahayn, ummadaa iskale. Waxaan xoolo ummadaa lagu dhisay, ummadiiyaa loogu adeegayaa, ayaga ummadday qayb ka yihiin. Wax ummadda ka dheeraada hadday rabaana cid helaysoo rabta oo la siiyaya ma jirto. Dadka waa inay la sinmaan xaqooda, inaana la dulmin, ayagana inayna dulmin dadka.
Waay, diinta inaad wax ka taqaanid waan qiyaasayaa. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa dadka dabdamiska degan iyo xarumaha dowladda? Ma arkayse macnihii dowladda markay burburtay iska degay, ma xalaal bay u tahay mise xaaraan bay ku jiraan?
Horta xalaal iska daaya. Horta qofka xoolaha markuu ummadda ka qaato, nabigeena wuxuu dhahay nin kasta oo maanta dulmi sameeyow dhahay, falyastaxlil liakhiihi qabla an kaana yooma laa dirhama walaa diinaar. Maalin aad dirham iyo diinaar lagaa aqbali doonin intaana la gaarino, ninka walaalkii wax ku dulmiyeyow, cirdiga oo maalihiyaa ka mid ahayd, hadda ha ka xalaal dalbado. War ummaddan ay iyaga dhulka ka haystaan inteeda badneed wax dhintay u badan yihiin, wax hadda weli dhalana ku jiro, goormay cafis dalbanayaan? Waa wax caqliga diidaya. Xalaal iska daaya, xalaal meesha kuma taale. Ilaahay ha ka baqaan ummadda, ha nabadgashin ummadda, yay dhibin habaarka ummadda, ha ka cabsan Ilaahay, ka cabsan dadka. Wax saxa meesha ma yaal, qofka jahilka xataa wuu fahmi karaa.
Laakiin waxay leeyihiin, ma arkayse, diinta islaamkan ku fidinaa ayay leeyihiin.
Diinta Ilaahay meel xaaraana in lagu fadsho Ilaahayba raalli kama ah, oo waa og tahay masjidka nabiga ee Quba ah ugu horreeya masjid Madiine laga dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii gaalada ahaa ee munaafiqiinta ku dhex dhuumanaya waxay dhaheen masjidaan ka dhinac dhisnay, nabi Allow kaana ku duko. Ilaahay wuxuu yidhi la masjidu usisa cala taqwa awal fi awal yowm axaqu an taquum fi. Masjidkan oo xaqa Ilaahay cabsidiisa lagu aasaasay inaa istaagto ah oo xaq leedahay oo Quba ah, ee masjidkaas oo xaaraanta iyo dembiga lagu sameeya masjid ma og. Waxa diinta Ilaahay jid toosanay leedahay waana garanayaan dadka, laakiin inaa xoole islaamiyada diin ku fidiyaa tiraa sax ma ah. Diinta Ilaahay baayaa laga sheegay dembi labaad waayo, xataa diintaa dembi labaad laga gelooya ummadikeeda ka horow.
Ugu dambayntii marka sabtida waa la madlan yahay. Habargidir way hadleen, dagaal ayay ku baaqeen inay dagaalamaan, ay u jihaadayaan dhulkaasi. Dowladdana way hadashay, waxay tidhi meeshaan dalka iyo dadka ayaa loogu adeegayaa, sabtida waan imaanaynaa, cidda xabad nagu soo ridaan arkaynaa. Haddii marka dagaal uu dhaco, Habargidir ma isleedahay way ku gacan sarraynaysaa dabdamiska ra'yigaaga oo dowladda waa laga adkaanaya?
Horta gacan sarees intaana la gaarin, ani horta dowladdan ma taageersani, marna ma taageersani. Laakiin hadday xarumahan danguud ugu adeegayso ay dadkan leedahay walaalayaal oo meesha ka taga, hadday ayaga dowladda dagaal kala hor yimaadaan iyagaa qaldan, mana ka gacan saray karaan, leanna waa dad shacab ahoo masaakiin oo meel degan. Dowladda uma adkaysan karaan, mana iska qaban karaan. Dhiig inuu daatana maanta looma baahno. Ayagana wiilashooda waa wiilal Soomaaliyeed, inay dhintaan ma rabno. Kuwa kaloo shaqo ku lehno jid iska maraya inay ku dhintaan ma rabno. Masaakiin hadda agooman ay sheegaya, agoon kale nooma noqdo. Ilaahay ha laga cabsado. Ummadda dhiigeeda ma banaana in qof macna dare loo dilo. Ninka meeshaas uu soo dagaalamayo ku dhinto xaaraan ku dhex dhintana ahlunaar inuu yahay culummada sheegay. War Ilaahay ha laga cabsado. Dhulka maha aga tegay maalinta qiyaama ninka ruma inta la dhigo oo dhul eh xaaraan ku qaato, wir nabiga duwaqa loo yowmal qiyaamati sabcata araadiina, toddobada dhul baa qoorta loogu duubi doonaa maalinta qiyaama intaa adayga dhigato haddaa xaaraan ku qaadato. Fa kayfa dhul dhan oo ummad wada leedahay oo dan guud waa walaalow ka kac lagu tuugayo lagu leeyahay waa dagaalama, haddana inaad dhiig daadso wiili rabto oo shala dhiig u daadiyo hadda lasoo taagan tahay. War miyaan Ilaahay ka cabsanayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaahay maa laga cabsado? Maalinaa ka tegaya mid tiraa lagaaga aasi doonaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse, abwaanad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Abgaal ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation noogu warramaysa. Su-aalo waxaan weydiinay xitaa diini ah, si saraaxad leh ayay ma arkayse jawaab nooga siisay su-aalihii aan weydiinay. Dhulka macnihii dadka xalaal bay ku degan yihiin.
Mise xaaraan bay ku degan yihiin, bacdama ay leeyihiin diinta Islaamka ayaan ku fidinaa, Qur-aan baan ku akhrinaa, ma arkayse ay xijaaban yihiin, sunnihii uu ka muuqda qaarkood, oo ma arkayse qaarkoodna cimaamad ay wataan, ma arkayse sida shareecada Islaamka macnihi waxa ay ka qabto.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.